Waxaan u dirayaa risaalatan fariin ilaa Sharmaboy iyo Waqays. Aquulu, waxaan leeyahay awalan marka hore.
Nin micnaha culamaa oo sida af carabi u garanayo oo runtii luuqadda xitaa saa u garanayo, welina hadda dagaal ka hadlayna sixada noocaas bixinayo, layaabkay ayay wadata. Hal mar muuqaalka isagoo fuul awaakanaaye ila daawa.
Sulu waxaan u dirayaa risaalatan fariin ilaa Sharmaboy iyo Waqays. Aquulu, waxaan leeyahay awalan marka hore lisharmaboy, waxaan ku leeyahay fa ina Qays sabaqaka asigaa kaaga soo horreeyey fii saaxati raabi, fagaaraha raabka, wa akbaru minka, wuuna kaa wen yahay, faxtirimhu niyo intaa ku ixtiraam. Waqiila qadiiman, horena waxaa loo yidhi: laa yulcabu, laguma ciyaaro, isnaani labo, man akbaru minka, ciddii kaa weynayo, wadakara abiika, aabbaha xubinkiisa. Wa aquulu, waxaan ku leeyahay liqaysna, waxaan ku leeyahay: lam tastaxyi, war miyaadan xishoonayn? Fa ina Sharma Boy asqaru minka, wuu kaa yar yahay, fa anta adugu tirba jaddatii, ayiidis ficeedaa tahay, wa asqalu minka xuruufan, waana kaa eraya culus yahaye, faxtirimhu niyo intaa ku ixtiraam. Wa aquulu, waxaan leeyahay lakumaa labadeenna macan si wada jir ah: limaada, maxaybaad taftakhiruun nimayahu ugu faantaan bilkhaniisiyati, khaniisnimada maxaad ugu faantaan? Walimaadaa maxaybu yashtumu ugu caayaa kullu waaxidin, mid walba, bil aakhirika kale bilxaliimati, xalima muxuu ugu caayaa? Alaysa alxaliima, xaliima miyaysan ahayn bini aadaniya, bini aadam miyaysan ahayn? Alaysa fi ra'siha, madaxa miyaysan ku lahayn shacran, timo? Fattaqullaha, ilaahay ka cabsado, wa joojiyo, joojiya alxarba, dagaalka, alyaqiiqsiyata iyo yiqsi.
Wiilkan hadalkiisa waad maqlayseen, af carabigunu ka hadlayay, sidoo kale erayaasha af carabigana uu sii fasiriyey. Horta wuxuu ka hadlayay waa af carabi, dadkii diin iyo waxa u qaadaneen wiilka, laakiin wax wanaagsan oo ka sheekeeyey oona ka hadlay dagaalkan labada fanaan u dhexeeyo. Intuu micnaha daqiiqadaha barnaamijka guda jiro, waxaan isku dayi doonaa labadooda wax xadgudub inaan ku sameyn oo micnaha aan sii gelgelin, laakiin general guud ahaan annagoo maxaa inoo fiican haddaanu nahay dadka wax dhegaysto, maxaa sidoo kale anaga inoo wanaagsan ayaa rabaa inaan ka hadlo. Horta dagaalkan ee u dhexeeya Qays Sharma waa uu sii xoogeystay. Waxyaalaha marka la yaab kale waxa weeyaan, meelihii hore aan ku ogeyn meel ka bedelin maanta imaada. Ilka Cas heesta ugu dambeysa soo qaaday weji kale u yeelay, isla sidoo kale heesta ugu dambeysay Sharma uu soo qaadayna weji kale ayuu u yeelay. Waxaa moodaa xitaa marka hore waxay ahayn labada fan inay ayaga socaayaan, laakiin hadda waxaa micnaha soo gashay meesha in waalidiinta la caayo. Haddii micnaha waalidiinta la caayana, waa ay sii soconaysaa, qabiile ay tegaysaa. Waxaa markaa labadooda ugu baaqay, haddii ay maqlayaan oo aaminsanahay muuqaalkii inuu gaari doono labadooda mid ka mid a xisaa labadooda inuu gaari doono aaminsanahay, dagaalkan inay joojiyaan. Sharma Boy dagaalka inuu joojiyo raalli buu ka yahay, oo maalinta ugu dambeysay heestan heestii kasii dambeysay, micnaha kasii horreysay, wuxuu ku sheegay inay tahay heestii ugu dambeysay. Haddana heesta maanta uu soo qaaday jawaabta Ilka Cas eed wuxuu ku sheegay inay tahay heestii sidoo kale ugu dambeysay. Laakiin Qays waxaad moodaa in heesihiisu ay sii badanayaan, midka inuu sii badanayo, karbaaskiisa in marka dambeysa micnaha sii adkeynayaan. Ninka Sharma Boy wuxuu taagay, war anigu dagaal kuma jiri, heestan ay ugu dambeysaa uu taagan yahay. Laakiin markuu arkay heesta karkarka Ilka Cas, markuu arko, waxaa dhacaysaa inuu isbeddel sameeyo, tanaasul uu sameeyo, isla markaana uu hees kale micnaha uu soo qaado. Hal marka waan aaminsanahay, Sharma Boy wuxuu aaminsan yahay haddii Ilka Cas intuu hees soo qaado uu ka aamuso in laga badiyey, micnaha libin buu raadsanayaa. Ilka Casana wuxuu leeyahay, wiilkan yar anigu 6 bilood buu caaniyey, lixdaa bilood baa micnaha karbaashiya, isagoo hadalkiisu waa cad yahay. Waxaan arkay heesaha micnaha isaga uu soo geliyo aalad TikTok ah, isaga uu leeyahay meesha isaga uu leeyahay, markuu soo geliyo dadka micnaha commentid u qoriyaan, reply uu galaa, uu leeyahay markii la Qaysow iska daa, war Qaysow iska daa, markii waa miid gala markii loo wuxuu leeyahay maya, 6 bilood baa ii dhiman. Heesta ugu dambeysay awalkeeda waxay ahayd, mise furfurashada hees waxay ahayd, mise salutation-ka hees waxay ahayd, yaabi isgaar hadda micnaha garoonka soo gala. Dagaalkiina marka weji kale uu seelanaya, waalid baa la caanaya. Anigu marka raalli maka hay in hooyo Soomaali la caayo kamiihi. Sharma Boy heesta ugu dambeysay hooyuu caaniyey, waxaa micnaha eedana ka mid ah ina dhillo camal. Ilka Casanaad ka hor hooyadiisa mar loo hirgafay.
Oo waxaa lagu yidhahda hooyada camal dee Minnesota ay kula joogtaa hase ahaatee, laakiin ma soo boqod warka maysa camal caas waladiinaata. Jawaabta muxuu ka dhigay? Wuxuu yidhi, ma anigaa hooyaday caanaysa adoo micnaha nin Gaambiyaan oo hooyada uu qabo lugtuu ka jibiyey iyo balaa balaa ma ka jibin caga arur wax noocaasu ka hadlay. Waxyaalaha qaar, erayaasha qaar markaa si dhegeysto waad yaabaysaa. Wax micnaha anigoo 20 jir aan ka xishoonaya, dadka qaar aysan ka xishoonin. Sharma Boy waa nin yar, laakiin Ilka Case waa nin weyn, waa nin micnaha fanka in muddo kusoo jira weeyaan. Wuxuu markaa ninkaa ka caroonayaaba meesha ku jirta nafteeda in la fiiriyo meesha way qurux badan tahay. Ilka Case ninkii la yidhaahdo, anigu intaan garaan idiin sheegaya, Ilka Case waa nin tol jecel, inaa ilo ogtiy oo malaynayaa. Waa nin micnaha tolka qofba qof ka sixiya ayuu aad u jecel yahay. Waa nin micnaha tolnimada iyo wanaajinta noocaas markii la aad buu ugu fiican yahay. Waxaan micnaha ka garan karnaa Laascaanood dagaal baa ka dhacay waqtigii Somaliland, micnaha ay Laascaanood dulmiysay dadka halkaa deegaanka la dulmiyey ee odayaasha micnaha la xasuuqiyey, gabdhaha la kufsanayey, dadka la leynayey ee shacabka ee kaceen. Ninka intaa dhan ka hadlayay waa fanaan ka hadlayay ahaa. Yaa marka la fiirina qabiil qabiil wax noocaasaa la fiirin, ninka labintiisa waa la siiyaa. Sharma Boy ma adeernahay oo sidaasaan u helin hadday noqoto baasha waa laabaysaa. Laakiin dagaalkan anigu micnaha aad baa hol socdaa. Dagaalkan waa uu qaybsamay. Big Moha iyo Sharma Boy markay is haysteen, Big Moha Sharma Boy waa looga hiiliyey, laakiin Ilka Case wuxuu haystaa fans micnaha dhamaystiran buu haystaa. Sidoo kale Sharma Boyna fans uu haystaa. Okay, Sharma Boy yaa taageerayo? Reerkiisaa taageerayo. Ilka Case yaa taageerayo? Reerkiisaa taageerayo. Waxaa jira oo labadan dagaal, dagaalkan micnaha ay dagaalkiisii horeeyey, micnaha Sharma Boy dagaalku Big Moha la galay iyo dagaalkaa Sharma Boy micnaha Ilka Case kula jiro, isbeddel fara badan baa micnaha halka ka dhacay, wax badan oo ay kala bedelan yihiin. Tusaale, Ilka Case ninkii la yidhahdo wuxuu haystaa intaasoo kun oo editor uu haystaa. Waxaa arkaysa heesaha Sharma Boy oo muusig la saarayo, bibis la saarayo, Sharma Boy oo lasoo qarxinayo, ereyaal had kor uu dhahay iyo brombo laga soo qarxay arkaysay. Shaqada ayaa haysta, dad baa haysta. Editora waa reerkiisa weeyaan. Sharma Boyna sidoo kaleeto. Haddii marka Ilka Casi iyo sidoo kale Sharma Boy ay rabaan inay qabiil isdagaalaan, Majeerteen ay ogaadeen, hadday doonayaan way isdagaalayaan, dagaalka sii wadaan. Laakiin hadday fankooda iyo sharaftooda iyo dadkaa toolka ah ee walaalaha, hadday micnaha walaalaha ma hadalkii waxun baa ku jirta. Anigu sidii hadalka runtaan ka sheegaa, micnaha nin wax qarin, nin micnaha been sheeg waxaan ahay waa maalin. Haddii micnaha dagaalka uu sii socdo haatan, markaan fiiriyo TikTok maxaa ka jira? Cagdheer baa sidaas, MJ oil, wax noocaas ma arkaysaan. Dagaalkana micnaha qayb ka ah. Haddii marka ay dhacdo inuu sii socdo oo dagaalkan uu sii socdo oo laisku labada qabiil isku dhacaan si saxda ah, waxaa leeyahay marka Sharma Boyna waxa xiiriyo, sidoo kale Ilka Casane waxa xiiriyo. Aniga waxaa la yaabaa labada qof ay ishayso, macnaha labada fanaan Sharma Ilka Case, laba fanaan oo isqaban kara maaha. Markii la fiiriyo dhaqankii iyo markii la fiiriyo dhaqankeena suubanaayo suuban, markii la fiiriyo isma qaban karaan, wiili seedigii weeyaan. Laakiin maanta in wiili seedigii isqabtaan adduun dhammaaday ay kutusaysaa. Marka waxaan leeyahay, warnimo raggan yaa lagu mulmin, yaa la kala dhex gelin. Hadday noqoto in ayaga dhiiqaystaan, ayaga walaala ah, birina way heshiinaya, ha dhiiqaystaan. Waxaan dhihi lahaa oo tala kusoo jeedin lahaa, dagaalkan hala joojiyo. Intaas wax kaloo aan ku darayaan ma gelinayo. Okay, marka muuqaalkan saaxib intan kusoo gabinaya. Haddii taa markooda channelka soo boqota, ka codsanaya sida cadeed binaa kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kuna ismarkaan ugu xiran. Haddaa horan joogteen, aad ayaa u mahadsantahay.